Ciidanka badda ee Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen qaraxyo iyo qofkii waday kadib howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay taliska ciidanka badda ee Puntland ayaa lagu sheegay inay ciidanku ay qabteen bambooyinka kuwa gacanta laga tuuro ee sababa xooggan, gaadiidkii lagu waday iyo eedeysanihii watay qaraxyadaasi oo ay ciidanku sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen. Ciidanku waxa ay sheegeen in qaraxyadaasi la doonayay in lagu waxyeeleeyo shacabka magaalada Boosaaso, islamarkaasina dhibaato loogu geysto shacabka magaaladaasi. Lama sheegin eedeysanaha la qabtay kooxda uu ka tirsan yahay, hase ahaatee waxay sheegeen ciidanku in qaraxyadaasi ay lahaayeen kooxaha ka dagaalama buuraha gobolka Bari oo ay ula jeedaan Shabaab iyo Daacish oo xarumo qarsoodi ah ku leh buuraleyda gobolkaasi. Amniga guud ee magaalada Boosaaso ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo adkeeyey, iyadoo howlgallo isdaba jooga ay sameynayeen ciidamada ammaanka qaybihiisa kala duwan ee Puntland oo ay ugu horeeyaan ciidanka BMBF oo haatan sheegay inay gacanta ku soo dhigeen eedeysanahaasi iyo markaasi qaraxyadii uu watay ee doonayey inuu shacabka ku dhibaateeyo. Laamaha ammaanka ee gobolka Bari ayaa howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay ku soo qabqabtay dad la sheegay inay amniga liddi ku ahaayeen, kuwaasi oo ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen islamarkaasina ay sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan. Sidoo kale ciidanka Puntland ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan buuraha gobolka Bari, iyaga oo kula dagaalamaya kooxaha buurahaasi ku dhuumaaleysta ee Al-Shabaab iyo Daacish, oo ay sheegeen in markaasi ciidamadu ay doonayaan inay ka soo cidhibtiraan meelaha ay ku dhuumalaysanayaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.